Baabu tacziir. Wa can Abi Burdata Hani ibnu Niyaar Albalawiy Alansaariy radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul. Abu Burdata bnu Niyaar waxa uu sheegay inuu rasuulka sala allahu aleyh wasalam maqlay yaquulu xaaluu odhanayo: laa yujladu fawqa 10 aswaatin ila fii xaddin min xuduud illaah. Laa yujladu lama garaaco, lama jeedlo, yacni yaan la jeedlin oo la garaacin baa loo jeedaa. Fawqa 10 aswaatin, 10 jeedal wax ka korreeya yaan la garaacin, ilaa fii xaddin min xuduud illaah, xad xuduudda Ilaahay ka mida mooye shay kale yaan 10 jeedal wax ka badan lagu garaacin. Marka laa yujladu waa nafyun yuraadu bihi nahyu, lama garaacaayo, yacni yaan la garaacin. Siiqadu waa khabar, laakiin waxaa looga jeedaa nahyi ayaa looga jeedaa. Wuxuu xadiiskan sheikhu u keenay tacsiirtu u keenay oo dunuubta dadku ay galaan cuquubaadka ka yimaada, midna waxaa la yidhaahdaa xuduud baa la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhaahdaa tacaasiir baa la yidhahdaa. Tacsiiro, tacsiirtu waa cuquubo aan muqadar ahayn oo aan jaan go'nayn ee ijtihaad aqbalaysa, ay dhici karto in la badiyo iyo in la yareeyo, mid walba aqbali karto. Marka dembi kasta waxaa laga samayn karaa cuquubo ayaa laga samayn karaa. Marka cuquubada aan cuquubo xada ahayn in laga badiyo 10 jeedal ma aha, waa inay noqdaan 10 jeedal iyo wixii ka yar, ama 10 jeedal ama wax ka yar. Waxyaalaha ku saabsan edbinaha, cid la edbinaayo oo ta'diib loo garaacayo, ama ha noqdaan dumar, ama ha noqdaan carruur, ama ha noqdaan yacni markaa khadamo iyo cid shaqaynaysa ha noqoto, waa inay noqotaa shay khafiifa, waa inay noqdaa. Garaaca dumarka la garaacayo hadday dhacdo inay markaa mukhaalafo ay la yimaadaan ama ninka ay diidaan ama wax la mida, waa garaacaan waxba bararinayn, waa garaac yar oo khafiifa. Darbiga aayaddana waa lagu amray, axaadiistuna waa sheegtay. Axaadiistu waa sii caddayso: idribuuhunna darban ghayra mubarrix, waxaa garaacdaan dumarka garaacaan waxba bararinayn. Waxaa la mida ubadka marka la edbinaayo, garaaca la garaacaya waa garaaca khafiifa oo aan waxba bararinayn, aan jidhka dillaacinayn, bararna keenayn. Mar walbana dee in la garaaco maahee, awqaadda qaar baa la garaacaya, awqaadda qaarna waxaa markaa siyaalo kale ayaa loo irshaadinayaa ama loo hanjabayaa ama loo tilmaamayaa, mar usluubka tarhiibka, cabsigelinta, mar rajogelinta, mar canaanta. Ila canaanta qudheeda waa nooc tacsiir ah. Ruuxa in la canaanto oo la dagaalo waa tacsiir. Erayga kule lagu odhanaya waa nooc tacsiir ah, taqsiir bay ka dhigan tahay. Marka saas yadaa weeye. Ahlucilmiga qaarkood xadiiskan waxay ka daliishadeen cuquubo kastoo xuduudda la yaqaano aan ahayn ciqaabtooda 10 jeedal lagama badin karo. Ahlucilmiga qaarkood sidaas yadaa bay ka daliishadeen oo xadiiska u fahmeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen muraadka looga jeedaa waxay tahay cuquubada ta'diib looga jeedayo edbin ayaan laga badinayn 10 jeedal, laakiin cuquubada xaakimku samaynaayo oo dembi la galay uu ka samaynayaa in 10 jeedal ay ku xadidan tahay ma aha. Sababtuna waxay tahay ereyga xad ayaa macnaha istilaaxiga loo yaqaano iyo macnahay nusuusta ugu soo aroorto ayaa farqi u dhexeeya. Xad istilaaxan waxaa loo yaqaanaa waa cuquuba muqadara lidunuubin makhsuusa, cuquubaatun muqadaratun sharcan lidunuubin makhsuusa, ciqaabo la qadaray sharciga gudihiisa oo dembiye gaara u sugnaaday, waa dhowr dembi. Taasaa waxaa la yidhahdaa xuduud, waa istilaaxi taas. Haddaba sharcan maxaa loogu isticmaalaa? Sharcan macnaha loogu isticmaalaa xuduud waa ka waasacsan yahay sidaas. Xadku waxa weeye waa wax kastoo kala sooca xalaashiyo xaaraanta. Saas aawadeed dembi kasta oo lala yimaadaa waa xad sharci. Alfaasil bayna alxalaali waalxaraam. Tilka xuduud allahi falaa tactaduuha, tilka xuduud allahi falaa taqrabuuha, waman yatacadda xuduud allahi faqad dalama nafsa. Yacanii iyadoo laga warramayo marsoonkii laga warramayo Mar talaaqii laga warramayo ayaa waxaa laynoo sheegayaa waa xuduuddii Ilaahay. Xuduudda Ilaahay ee soonka ku sugan maxay tahay? Xalaashii iyo xaaraantii baa la kala xadidaya, kala xadaynaysa. Ya wakhtina inuu wax cuno oo wax cabbo mufadiraadkii la yimaadaa u xalaalaho u bannaan, wakhtina xaaraan bay ka tahay. Waa xad. Tilka xuduud Allahi falaa taqrabuuha. Iyadoo talaaqyadii laga warramayo ayaa laynoo sheegayaa xuduud Ilaahay. Tilka xuduud Allahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Wuxuu kaloo Allah yidhi waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Marka awaamirtiiyo nawaahidii waa xuduud. Marka muraadka looga jeedaa waxay tahay laa yujladu fawqa 10 aswaatin ila fii xaddin min xuduud illaah, yacni shay yacni markaa xaaraan ah oo lala yimi mooyaane wixii kale oo dhan waa cuquubaadkii ta'diibka ahaaye, ama ubad la garaacayey ama dumar la garaacayey ama khudaam la garaacayey, lagama badin karo 10 jeedal. Ahlucilmiga qaarkood saas yadaa bay u dhigeen. Amaa ciqaabada lagu samaynaayo dadka dembiyada la yimi, walow dembiyadan gaarkaaba yaynay noqonayn, way iskhilaafi kartaa. Mar bay jeedal noqon kartaa, jeedalku mar buu badan karaa, mar buu yaraan karaa, mar buu xadhig noqon karaa, mar buu waxaweye dagaal noqon karaa, qofka la dagaalo oo la canaanto canaan kulul, mar buu noqon karaa yacni waxa weeye in nafyiya wax la mida lagu sameeyo, mar buu noqon karaa waxa maal in markaa lagu takhsiiro, siday ahlucilmiga qaarkood ay qabaan. Waman manacaha fa ina aakhiduha wa shatra maali. Marka waa kala duwanaan kartaa. Marka calaa kulli xaal aqwaal baa ku sugan arrinkaas, laakiin sida fiicani waa sidaa dambe weeye. Saas aawadeed bay saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen marka laga hadlayo tacsiirada xadka waa inaan la gaadhsiin. Madaahibta qaarkoodna saa waaba qaateen oo waxay yidhahdeen tacsiirtu ma gaadhi karto xadkii qadarnaa ee waa inay ka yaraataa. Masalan oo kale xuduuddii qaarkood waxay noqonayaan 80 jeedal, qaar waxay noqonayaan 40 jeedal, qaar waxay noqonayaan 100 jeedal. Marka waa inaan xadka la gaadhsiin. Qaarna waxay leeyihiin shayga la noocee ugu dhow xadkiisa waa inay ka hoosaysaa, laakiin hadday noqoto garaac badan in la garaacayo waa in loo kala qaybqaybiyaa bay culamada qaarkood yidhahdeen. Masale maantoo kale laga jaray 10, haddana maalmo dabadeed baa laga jaray 10 kale, haddana maalmo dabadeed baa laga jaray 10 kale, yacni qaab caynkaasoo kalea. Carruurta garaacooda in aad la ysaga jira weeye, oo carruurta garaaca la garaacayo waa in aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa, hadday waalidada tahay iyo hadday markaa macallimiinta tahayba. Waana dhacday macallimiinta qaarkood in dee waxyaala khatara ay ku dhufteen carruuraha qaarkood, ama ha noqoto inay waxa weeye qaarkood ay saa u dhirbaaxeen, labada dhegood ka dhirbaaxeen oo ay qaarkood dhegabeeleen. Yani labada dhegood buu markaas saa ku soo yidhi, markaasaa labadii dhegood markuu ku dhuftay waxay noqotay ilmuhu markaa inuu dhegabeelo. Waa arrin dhacay. Qaarkood inaynay markaa dhengadda u aaba yeelin oo deed markaa indhaha ay kaga dhufteen. Waxyaalo waaweyn oo nabarro oo waaweyn lagu sameeyeyna waa dhacday. Marka aad iyo aad waa in looga taxadiraa oo la iska jiraa. Waana lagu dambaabayaa garaaca, yacni markaa noocaasoo kale waa lagu dambaabaya. Garaaca edbinta looga jeedo ubadka garaaca la garaacaya waxay ka farac tahay garaacii la garaacayey dumarka ee axaadiista ku soo aroortay idribuuhunna darban hayra mubarrix, garaaca garaacaan waxba bararin. Qofka dumarina waxa weeye waa insaan mukallaf oo caaqilo oo qaangaadho weyn weeye, oo takaaliiftii sharcigu saaran tahay. Ilmaha yarna waa marfuucu lqalam, caqligiisa kuma filla. Waxa uu la yimaadaana dee dembi uu ku dambaabayo loo qorayo ma aha. Marka la garaacayana waxaa looga jeedaa un dee ta'diib iyo tarbiyo ayaa looga jeedaa. Marka waa in la yska jiraa iyadoo la cadhaysan yahay in la garaaco lagu ciil burburo. Waa in waxa weeye garaaca la garaacaya u noqdo garaac khafiifa. Waa in la iska jiraa meelaha halistaa inaan lagaga dhufan. Wejiga in laga garaaca ma bannaana, meelaha halistaa in wax lagaga dhuftaana ma bannaana. Garaaca la garaacaya waa in noqdo garaac khafiifa, xadkiisa waa inaan la farabadin. Laa yujladu fawqa 10 aswaatin ila fii xaddin min xuduud illahi tacala. Yacani 10 jeedal in laga badiyaa ma bannaana. Inaga sheegayna haddeer.
Marka ashyaa badan baa ku tacalluqaysa. Xadiiskii Abi Mascuud Albadri ee Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu sheegaya, Abuu Mascuud Albadri saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu garaacayey addoon uu isagu lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Acuudu billaah." Addoonkii baa odhanaya, "Ilaahay baan magan galay." Wuxuu yidhi: "Min shiddati alghadab ma maqlin, cadhadu darraansho ay daran tahay daraaddeed ayaanan maqlin," buuhi. Rasuulkuu arkoo soo socda. Addoonkii markuu arkay rasuulkii oo soo socda calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhi: "Acuudu birasuuli illaah, waxaan magan galay rasuulka Ilaahay." Markaasaan ka joojiyey buuhi, ta hore ma maqlin buuhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: "Lallaahu aqdaru calayka minka calayhi." Ilaahay waa kaaga awood badan yahay, bimacnaa siduu adiga kuu awoodo inuu wax kuu yeelaa waa ka badan tahay sidaad u awooddo inaad isaga wax u yeesho. Ya bimacnaa sida Ilaahay kugu naxariisanayo adna ugu naxariiso. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: "Huwa xurun liwajhi illaah, wejiga Ilaahay daraaddii baan u xoreeyey, waa xor." Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi, Abu Mascuud baa odhanaya, "Low lam tafcal lalafaxatka annaar." Haddaanad sidaa yeeli lahayn naar baa ku gubi lahayd, haddaanad xorayn lahayn. Bimacnaa waxa kafaaro u ah garaacaad garaacday, kafaara gud waxa u ah xorayntaad xoraysay. Ee haddaanad sidaa yeeli lahayn naar baa ku gubi lahayd baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka xadiiskaasaa cibro inoogu filan, low lam tafcal lalafaxatka annaar. Saas aawadeed baabkaa waa inaan la fudaydsan, aad iyo aad waa in looga taxadiraa.